صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اجمعين وبعد. Su-aasha 205. Kam xaalatin, meeqa nooc ayay lilbidcati bidcadu yeelanaysaa maca alcibaadati markii cibaadada lagu daro, allatii taasoo taqacu ay dhacayso bidcadu fiiha cibaadadaas dhexdeeda, maxay xukunkeeda noqonaysaa wey? Meeqa xaalad ama meeqa nooc ayay samayn kartaa wey? Aljawaab: laha xaalataani, waxay leedahay laba xaalad ama laba nooc bay noqon doontaa. Aluulaa, tan koowaad, an tubtilahaa, inay bidcadaasi ay cibaadadaas baadiyeyso, ay baabi'iso jamiican, say u dhan tahay. Kaman sida zaada qofkii ku siyaadiya fii salaati alfajri, salaadii fajar qofkii ku dara, rakcatan ku dara, thaalithatan saddexaad, aw fi lmaqribi salaadii maqrib raabicatan mid afaraad ku dara, fi rubaaciyati salaadii afar afarta ahaydna khaamisatan mid shanaad ku dara, mutacamidan si oo kas ahna ugu dara. Wakadalika waxaa la mida oo kale in naqasa hadduu ka yareeyo mithla dalika sidaas oo kale si kas ah hadduu oga yareeyo, waa xaalad weeye, salaadaas ama cibaadadaasi way baaba'aysaa weye. Alxaalatu thaaniyatu, xaaladda labaad, an tabtula inay burto cibaadadaasi ama ay baaba'do, an tabtula albidcatu dheh, bidcadu inay baaba'do, ziyaadadii shayga ah inuu baaba'o waxdaha keligeed, kamaa hiya sida ay u tahay baatilatun mid baatil oon sax ahayn inay u baaba'do u tagto aan la ictibaarin ama la xisaabsanin, oo wayaslamu uu nabad galo alcamalu camalkii la sameeyey, alladii camalkaasoo waqacat ay dhacday bidcadu fiihi dhexdiisa ay dhacday. Kaman sida ruuxa oo zaada ku kordhiyey fi lwuduu'i weysadii ku kordhiyey, calaa halaatin saddex ka kordhiyey, ghasalaatin saddex dhaqmo ka kordhiyey. Fa ina nabiya sala allah alay wasalam, nabiga caleyh isalaatu wasalaam, lam yaqul ma oranin bibutlaanihaa inay weysadaas burtay ma uusan oranin, bal qaala wuxuu yidhi: faman zaada ruuxii kordhiya weysada calaa haadaa intan aan sameeyey saddexda mar ah qofkii ka kordhiyaa, faqad asaa'a qofkaasi xumaan buu la yimid, wa tacaddaa wuuna xadgudbay, wa dalama wuuna gardarooday, wax aan sax ahayn oo wax kayga aan ka wanaag badnayn ayuu la yimid, wanaxwi dalika wixii la midka ah. Wuxuu rabaa markuu ku yidhahdo bidcada ama shayga yimaada ee qofku uu ziyaado ku daro diinta, midna waxay noqotaa in ay baabi'iso cibaadadii oo dhan, ay baaba ka dhigto oo qofkaasi waxa uu la yimid ay noqoto markaa wax camalkiisii eber ka dhiga, sida tusaalaha hore uu bixiye oo kale, salaadii oo kale oo la nuqsaamiyo ama la ziyaadiyo si camdan ah loo ziyaadiyo. Leanno camdan markay tahay macnihi waxa qofkan salaad kaleoo noocuhu la yimid waayo, afartii ragcadood ee saxda ahayd uu tukaday hadduu mid shanaad ku dara isagoo og uu yidhahdo maya aniga saaka waxayba iga haysaaba duhurka inaan shan ragcadood tukado, salaadiisii cirkay aaday waayo, oo salaaddii oo dhan waxay noqonaysaa baatil, lagama aqbalayo, duhurka waa lagu leeyahay weli. Haddii laakiin jahlan oga dhacdo ama mala oga dhacdo, asagu wuxuu u haystaa inuu afar tukaday, laakiin qofkii u tirinaya bannaanka taagnaa wuxuu u arkaa inuu shan tukaday, salaaddiisi baatil mise maha?
Er den ikke godkendt?
He,
Godkendt.
ma tahay sidee?
Fordi waxaa maqlay at hvis du er i tvivl om det er den sidste.
Asaga maba ahaba tuul, maba ahaba qofkan agteenuu ku xirtay, horteenuu ku xirtay, annagaa u tirinayno, tii shanaad u kacay, isla qumay asaga.
Nej, er han i tvivl?
Naadiani
Nå, okay, sådan.
isaga waa istaagay, annaga le waxaan aragnaa inuu shan tukanayo, tii shanaad hadduu u kacay, war ninkaa maxaa ka khaldan, annaga isma weydiinayno.
Jo, okay, inuu tukanayo shan.
Ma oga ise, ma oga ase, wuxuu malaya tii afraad inuu istaagay.
Så er den ikke det?
Hada kale su-aalaan ku weydiiyay, anaa su-aal igu soo celisay, aan laftigay su-aal iga tahay, marka ina ii jawaabtaan raba, aniga su-aasha igu soo celisay.
Nå, så ja, okay. Nå.
Ka war salaada sax miya?
Det tror jeg.
Det tror du? Hadee weli jawaab ma aha. Haye, mar kale ku noqo.
Jeg vil sige ja.
Haye, yaa ku raacsan?
Yani haddaad loo sheego khalad baa salaad ragcad baa ku qasab ma inuu ku salaad ku celiyo.
Jawaabaan rabaa, su-aal ma rabi.
Dee su-aasha waxay
Qofa halkaa salaad ku xirtay, Allahu akbar uu waa u tirinanaa, kow, tii koowaad u tukaday, tii labaad u tukaday, tii saddexaad, tii afaraad, annagoo isla wuu ka baxayaa, wuu istaagay haddana taxaad ma fadhiisana, shanaad wuu istaagay. Asaga ma oga inuu shanaad u istaagay, wuxuu u maleeyaa inuu afar tukanayo, tii afaraad inuu tukanayo u maleeyaa.
Anoo laakiin arkaayo oo concentrate ahaa, waxaan ogahay inuu tii shanaad u kacay, laakiin salaaddii kuma jirin. Salaaddii ka soo baxay, assalaamu calaykum buu ii yimid, salaaddii ka soo baxay, salaaddiisi baatil ma mise waa sax waay? Sidee? He?
Muuna ogeyn.
Isaga muuna ogeyn.
Laakiin inuu saxaa la rabaa marka loo sheego.
Waan u sheegay, waxaan ku iri niyow shanaad tukatay. Ma tukanuu dhashan, afaran tukaday.
Muna sujuudu sahwi Wuu niyoostay inuu afar So Sujuudu sahwi muna samayn karaa?
Ha, maxaa tiri? Ninkan ma ani lama tukanayninba, keligiisaa tukanaya. Sujuud sahwi waxay imaanay marka aan jamaaco nahay oo subxaan Allah aan dhahay, salaaddii aan kula jiraa, ani ima bannaan inaan la hadlo qof tukanaya laanna kulama jiri salaaddii. Laakiin markaan salaaddii kula jiro waxaan arkay inuu tii shanaad u kacay, subxaan Allah baan dhahnay. Gabdhaha maxay samaynayaan markii uu qofka khaldamo? Mise sidee? Labadaba waa la sheegaa in haye ka war he.
Maba ogeyn.
Maba ogeenba.
Maya.
Imaamkaaga hadduu khaldamo maxaa samayn lahayd?
Walaa, det ved jeg faktisk ikke.
Det vidste du ikke. Waa dhici kartaa, ceeb ma aha. Marka sidaana in la dhaho, sidaana in la dhaho, labaduba iska masalo waxa waaye mukhtalaf fiiha. Macnihi dumarku iyaga inay hadlaan lama rabo markay salaada ku jiraan, imaamka inay la hadlaan waa inay dhahdaan macnihii ay ku baraarujisaan. Laakiin ninkaa salaaddii kulama jiraan, keligiisaa tukanayo, lama hadli kari, ma dhihi kari waraa tii shanaada u kacday, qalad waaye. Qof salaad ku jira inaan la hadlo ma banaana. Asaga oo qur-aankii akhrinaya hadduu qaldaani bannaankaan ka fadhiyo uma sixi kari, ma ii bannaan inaan u saxo. Marba haddaanan isku salaad aanan ahayn qofkaas oon aniga salaaddii kula jirin, xiriir inaan la sameeyo waa qalad waaye. Qofkaa marka salaaddii uu ka soo baxay, wuu soo dhammaystay salaaddiisi, isaga suu u arko, laakiin ani waxaan u arkaa inuu shan tukaday. Xaq wuxuu leeyahay inuu dhaho ani shan ma tukanin, afaran tukaday, tashwiishkayga dhaaf, khalaas. Qasab maa inuu sujuud sahwi la aado, niyadiisina waa u sax waaye. Maxaa yeelay camdan meeshaan ma jiro, mutacamidan ma aha, kas uma samaynin. Maxay kas uma uu samaynin? Wuxuu aaminsan yahay inuu afar ragcadood tukaday, laakiin anaa arko inuu shan tukaday. Ani hawl ii taallo hayse, shaqo ku malihi, asaga sujuud sahwi lagama rabo. Kii salaada ku tujinayay laftirkeeda, mar allaali markii uu tii shanaad u kacay waxaa tihi subxaan Allah, ama gabdhihii waxay yidhahdeen saaxiibkaa waa iska sii socday, shaqadiisa ma aha, dhaguhu fur gashtay, waa sii socday, allahu akbar, maanta o dhan subxaan Allah lagu hayaa, allahu akbar, waa rukuucayaaba ninkan, waa sii socdaaba, ragcaddii shanaad uu garaacoyaa. Wuxuu yaqiinsaday inuu tii afaraad u taagan yahay, ay ma'muumiinta khaldan yihiin, salaaddiisa isaga sax waaye. Aniga laakiin ku daba tukanayo labaa ii bannaan, aniga ma'muumka ee ku daba tukanayo labaa ii bannaan. Hadduu diiday inuu fadhiisto, inaan ka goosto, ilaa aniga afaran tukaday, salaad shanaad inuu igu qasbo sax ma ah, waxaan yaqiinsanahay inaan afar tukaday. Haddii laakiin adiga meel kaaga dhegto waa dhibkeeda. Le nin baa masaajid taraawiix laga tukanayo, imaamkii buu ka go'i waayey salaad, aayad laba aayadoo isu eg buu imaamkii ku qabsaday. Imaamkaana saxsan, qiraa'adu akhrinayo, suuraddu akhrinaya sax ah, wuu ka hari waayey ilaa uu ku qasbay imaamkii inuu yani rukuuco. Ninkan wuu dhaafin waayey imaamku, mar alle markuu aayadda dhaaf maaga buu ku soo celinaa, aayaddaad bidabdi adduma xusuustee, markuu dhaaf maagaba aayadduu ku soo celinaa, nag jaanis buu u diiday, wuu iska rukuucay imaamkii. Ragcadii labaad haddana usoo kacay, faatixadii markuu dhameeyey uu damcay inuu sii wado, haddana waa ku dhegan yahay kii, nag jaanis baa u diiday, ilaa markii dambe asagoo qaylinaya uu salaadda iska watay imaamkii. Qofkaasoo kale marka waa khaldan yahay. Imaamka haddii waxa aad adiga ka rabtay uu kugu raaci waayo, laba aday kuu bannaanta: inaad ka goosato, niyatu mufaaraqa la timaado, oo tirahda ninkan imaamkan ama waxaan kasuu u samaynaya ama jaahil buu ka yahay, salaadayda inuu fasaadiye ma rabo, niyo gaaraan la imaanaya inaan salaadayda saacadda wixii ka dambeeya uusan imaam ii ahayn, goonidan u wadanaya. Marka taxiyaadkan ka dhamaysanaya, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, asagaa soo dhamaystay wixiisa. Ama dembi kuma lihi oo inaan raaco, aan ragcaddii shanaad la tukado, oo markii la tukadana aan sujuudu sahwigii la galo, wax mushkila male iyadana. Anoo og inuu ragcad shanaad u istaagayo baan haddana raacaya. Maxaa dhacay u raacaya? Inaan ragcad shanaad tukado xaaraam waaye, Inaan imaamka raaco oo imaamka aan ku dayadana nabigaana amray, inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi. Imaamka waxaa loo yeelay oo imaam looga dhigay in lagu daydo ee la tukada, si u tukada ula tukada. Taasaan marka ku raacaya. Marka inaan raaco waa cibaado oo iyadana ii bannaan oo rasuulka ilaahna amray calayhi salaatu wasalaam, kuma khaldani. Marka sujuud sahwigaasaan ka bayn aniga, marka ragcadan dambe iguma xisaabsana, asagaana hogaaminaya. Marka inuu sujuud sahwi la yimaado wey. Ta fadhiga haddaa ku sugtid waa yani waa ka goosashadii waay, waa ka go'day. Waxaad u sugtaa meesha ma yaallaan aslan. Haddaad ka harto oo dee ninkan ficilo badan buu soo sameeyo odan la gelin, maxaad marka ka sugi? Waaba kala go'deenba, isku muujad ma saarnidiin. Marka waxba ha iscadaabin, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, iska dhadanahaaga raaco, faradkaagii dhammaysatay adiga. Isaga unba xoogaa madax adayga oo sii socday. Marka waa masaa'il aad basiid oo simbal aho lagu dagaalamo, lagu murmo oo la iskaga daba ordo uma baahna. Alxamdulilah, qof walba Ilahi subxana watacaala maskax yaruu siiyey. Maskaxdiisaas markay u shaqaynaysana waa funofti, markay qalloocatana asaga funofti u tahay, laakiin dad kale wuxuu u arkaa inuusan funofti ahayn. Marka waxba ha ku wareerin, danaha ka raaco, hore uga soco. Ninkan marka sheekhu uu garaacay waxa waa qof camdi u sameeyey waay, camdan qof u sameeyey weeyaan. Qofka marka waxaan leenahay salaadiisii way baatil noqotay. Shantii uu tukaday oo dhanba lama dhahay afara lagu xisaabina hala baatil maya, maadaama kas uu u sameeyey salaadii oo dhan waa ka kacwaa inuu afar cusub tukado waay hadduu rabo inuu salaadii duhur iska gudo, ama uu laba ragcadood cusub tukado waay hadduu rabo inuu salaadii subax iska gudo. Sujuudu sahwi ma tarayso waxba. Qofkii kas ugu daray sujuudu sahwi waxba uma tarayso. Ha, waa inuu salaadii oo dhan soo celiyo uu la yimaado, maxaa yeelay salaad wuxuu tukaday aan ahayn tii la amray ama laga rabay aan ahayn. Weysadu usoo qaaday midda markaasi aynan weysadii aysan ama cibaadadii aysan jabaynino, meeshii saddex goor la rabay in gacmihii la dhaqo oo wejigii la dhaqo oo lugihii la dhaqo, ayuu ninkani wuxuu sameeyey afar goor uu ka dhigay ama shan goor uu ka dhigay, ama maxaa la dhihi jiray, haddii alkuusama ogol yahay, uu ka ziyaadiyey intii loogu talagal uu ka ziyaadiyey. Shakligii way taallaa oo wixii waa in xubinkii la dhaqo oo lagu weysiisanayay, laakiin ziyaadadan uu ku daray maxay kordhisay? Ficil ka duwan may kordhisay oo ziyaado ah? May, wuxuun ku soo celiyey oo dhaqidii un, biyihii buu ku soo celiyey. Tiradaa marka uu kordhiyeyba waxay keentay dhibaato oo qofkaasi tiradaa dambe cid u dirsatay oo tiri ku cibaadayso ma leh, waa bidca. Marka saddex wax ka badan nebiga ma dhaqin calayhi salaatu wasalaam. Meydka marka la dhaqaayay soo aroortay in qofka meydka dhaqaayo uu had iyo goor witir ku dadaalo marka meydka loo qabaynayo, tirada wixii wasakh ah ay kaga harayso inuu ku dhaqo, maadaama qof la nadiifinayo oo qabrigiisi loo wado uu yahay. Haddii saddex, yani waa tirada ugu yar, haddii la dhaqo inta saddex goor uu u qabeeyo qofkii weli la arko inay wax ka imaanayaan, haddana mar wuxuu ku darayaa afaraad iyo mar shanaad buu haddana u qabeynaya. Hadday weli inay wax kasii socdaan u arko, mar lixaad iyo mar toddobaad buu saasuu ku wadaya, sida nebigu uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam markii gabadhiisa la dhaqayay calayhi salaatu wasalaam. Wixii markaa saas oo kale tiraday ugu yimaadaan, tiradeeda qofkii dhaafiyaa oo ay shaygu maaragtay uu yani maxaa la dhihi jiray uu shakligii weli sidiisii uu yahay, in markaa qofkaasi uu ay inta ziyaadada ee dambe inay dambiile ay ku tahay, oo sida xadiidka rasuulka sala allah alay wasalam uu meesha uu ku sheegayo. Haddii alla kuusama ogol yahay, in inkastoo ay ziyaadaad munkara iyo lagu sheegayo xadiidka, faman zaada calaa hada faqad asa'a watacaddaa wadalama. Qofkii weysada intaa ka badan ka dhiga waa uu dulmi sameeyey, wuu xadgudbay, wax xunna wuu sameeyey buu leey nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Su'aal 206, qaala alxaafid raximah llah: ma lbidacu, maxay yihiin bidcooyinka oo ku iman kara fi lmucaamalaati ku iman kara? Waxyaabaha mucaamalaadka waxaa la yihahdaa wixii laba qof ay ku dhaqmi karaan, oo weliba markaa mucaamalaadkani waa mucaamalaadka markaan leenahay waxaa ka yimid nas caddaynaya in sidaas loo wada dhaqmo. Waxaan nas lahayn basharku isagaa xor u ah soo u wada dhaqmayo, waxaan daliil kala gooyey uusan jirin, sidaan aniga iyo qofkaan wax kala na dhex marayaan aan u wada dhaqmayno annaga noo taallaa, haddaanan meeshaa dulmina ku jirin, tacadina ku jirin, qofna aan qofka kale uusan ku xadgudbaynin. Laakiin wixii nusuus ay ku timaado, nusuustaasaa dabdinaysa oo shardiyeynaysa oo lama dhaafi karo, sida naska uu sheegay ayaa loogu dhaqmaya. Maxay yihiin marka uu leeyahay bidcooyinka ku dhici kara ee dadku ay suurtagal noqon karto inay ay la yimaadaan waxyaaba ayaga marka ay u arkaan inay tahay lagu dhaqmo fi lmucaamalaati, Mucaamalaadka ama wada dhaqanka ama wax kala qaadashada ama wax kala gadashada dadka dhexdooda. Hiya waxa weeye buu yidhi bidcadaasi ishtiraatu inuu shardiyeeyo ama uu qodobaysto qofku maa laysa wax aanan ahayn fii kitaab illahi, kitaabka Allah waxaan ku sugnay inuu shardi ka dhigto, walaa fii sunnati rasuulihi sala allah alay slam, aan sunnada rasuulkana ku jirin. Ka ishtiraati alwalaa'i, inuu qofku shardiyeeyo alwalaa, welinimada, qaraabaysiga inuu leeyahay ligayri qofkii oo aan ahayn almuctiqi, kii wax xoreeyey inuu qaraabanimadii haysanayo, kii wax xoreeyey qof aan ahayn inuu qaraabanimadii haysanayo, shardigaas oo kale. Kaishtiraati inuu shardiyeeyo qofkii wax iibinayay alwalaa'i, in walaha la siiyo ama qaraabanimada in la siiyo ligayri almuctiqi, kii xoreeyey qof aan ahayn in qaraabanimadii la siiyo. Qaabka waa sheegi doonaa. Kamaa sida oo fii qisati ku soo aroortay Bariirata, gabadha Bariira le radi allahu canha, qisadeedii sidii ku soo aroortay oo kale, oo lamaa goortii ishtarata uu shardiyaystay ama uu qodobaystay ahluhaa, ahalkii Bariire iska lahaa, alwalaa'a inay qaraabanimada iyaga yeeshaan. Qaama nabiyu sala allah alay slam, nabiga waa ka kacay arrinkaa, faxamida allaha, ilaahay buu ammaanay, mahdiyey oo wa ahna caleyhi, wuu ammaanay oo uma qaala, markaasuu kadib wuxuu yidhi: amaa bacdu, dadow, intaa ka dambow, famaa baalu rijaalin, dad muxuu yahay arrinkoodu, yashtarituuna qodobaysanaya oo bitingalsi ee shardi ka dhiganaya shuruudan, shuruudo oo laysat aan ahayn fii kitaab illaahi, ilahay kitaabkiisa aanan ku jirin. Fa ayumaa shardin, shardi kasta, fa ayumaa shardin, shardi kasta ama qodob kasta oo laysa aan ahayn fii kitaab illahi, ilahay kitaabkiisa ku jirin, fahuwa shardigaasi baatilun, waa midaan waxba ka jirin wey. Wain kaana haba ahaadee mi'ata shardin, 100 shardiba ha ahaadee. Faqadaa'u llaahi, ilaahay suu wax u xugmiyey baa axaqu, xaq badan, wa shartullaahi, ilaahay sharuudiisaana awthaqu, adayg badan oo aan la goyn karin. Maa baalu rijaalin, maxay yihiin ragga ama dadka oo minkum idinka idinka mid oo yaquulu uu dhahayo axaduhum midkood: actiq, xoree, yaa fulaanu, fulaanu hebel xoree, weliya anna waxaan leeyahay oon la haraya markaa alwalaa'u, qaraabanimadii, anuu qofkani qaraaba ila ahaanaya. Inama alwalaa'u, qaraabanimadu waxaa iska leh liman actaqa, qofkii xoreeyey baa iska leh. Wakadalika sidaasaana kullu shardin, shardi kasta u ahaanaya oo axalla banneeyey xaraaman wax la reebay, aw amase xarama reebay xalaalan wax la xalaaleeyey alla banneeyey. Qisadan marka waa qiso macruuf ahoo asal u ah wax allaaliya wixii shuruud ahoo la gelaayo loo celiyo ama ma arkaysa loo fiidiyo kitaabkii sunnada. Bariira radi allahu tacaala canha maalin dhaweytaan xoogaa hadalkeeda taabanayo, addoon bay ahayd oo reer baa iska lahaa. Kadib bay waxay u timid Caaisha radi allahu tacaala canha, waxay tihi: yaa Caaisha, kaatabtu ahlii, ahalkaygaan mukaatabeeyey. Mukaataba waxaa la yidhahdaa addoonku inuu reerka iskale kula ballamo, uu yidhaahdo: intaas iyo intaas haddaan idin siiyo ma i xoreynaysaan? Inaan isxoreeyaan rabaa. Marka qofkii haddii laga aqbalo wuxuu raadinayaa marka sidii uu ku keeni lahaa waxaas laga dalbaday ee uu rabo inuu isku xoreeyo. Reerkii marka waxay ku waafaqeen inay isxoreyso. Caaishay u timidoo marka ay saaxiibo ahaayeen oo isu dhowaayeen oo dee isku shushuban jireen, markaasay ku tiri: Caaishay, dhibkaas ay haystee ma iga caawinaysaa? Haabay tiri, waa kaa caawinaya, laakiin shardi, waxaan rabaa inaa aniga qaraabo ila noqoto. Qofka xoreeya naska sharciga waxa weeyaan qofkaasuu qaraabo la noqonaya, oo baabka marka aad gashaan, haddii Alla kuu samogol yahay, baabulfaraa'idka ayaad ku arki doontaan: alwaarithuuna min alrijaali 10 walwaarithuuna min annisaai 7. Miya sheekhna? Ragga waxaa dhaxla 10 baa dhaxla, 10 baa dhaxalka soo fadhiista. Dumarkeena waxaan umaleynaya
Cagsi amay tahay 10 ay yihiin ama dumar 10 yihiin bilcagsi tahay.
ya walwaarithaatu min annisaai, alwaarithuuna min arijaali 10, kaasaan horta aan gelayna. Marka ragga wax dhaxla waa 10. Tobankaas Ilaahay rasuulkiisa waxay ku dareen almuctiq, qofkii wax xoreeyey. Qofkii wax xoreeyey qofkan kale qaraabo la noqona. Qaraabo waa macnihi? Way isdhaxlayaan. Laba qof waxay noqonayaan isdhaxlay oo xaq isku leh, xaqii qaraabanimada isku leh. Adigoo aanan qofkan waxa iskaga kii dhexeeya uusan jirin, adigana Afrikaan aad tahay, isaguna uu yahay ninka Carabka ee meesha ordaaye, maadaama aad xoreysay qariibkaagu noqona. Hadduu dhinto waad dhaxlaysaa wixii uu leeyahay oo dhan, sida dadku u dhaxlaan baad u dhaxlaysaa. Haddii adiga aad dhimatana isna sidoo kale ayuu maaragtay Uu dhaxalku soo fadhiista. Marka nimankan marka waxay yidhahdeen arrinkaas annagaa la harayna. Caaisha waxay tiri waxaad ku tirahdaa Caaisha bixinaysa waxaad iga rabteene, maaragtay sidaa u sheeg. Markaasay yidhaahdeen waan ogolaanay inay Caaisha lacagtii bixiso, laakiin annagaad weli qaraabo nala ahaanaysaa. Caaisha ha ku xorayso, laakiin annagaad qaraabo nala ahaanaysaa, annagaad naga tirsanaanaysaa. Arrinkiiba Caaisha u sheegtay, waxay tiri arrinka saasay u taagan yahay. Caaisha nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam, waxay tiri yaa Rasuulullahi, sidaasaa lasoo sheegay, arrinkaas see yahay? Waa arrin bidcaa marka oo bilaaban rabta waqtigii nabigu uu noolaaba calayhi salaatu wasalaam. Nabigu waa radiyey arrinkaa marka, ma banaana buu yidhi, sidaasi ma banaana. Sidii aan hore u qarirnay ama aan u sheegnay Ilaahay iyo rasuulkiisuba ay u sadriyeen bay tahay. Qofkii qof xoreeya, qofkii uu xoreeyey iyo isaga qaraabo ah, cid kaloo qaraabo noqon karta malaha. Hadday marka ay qaraabanimada rabaan ha xoreeyaan Bariira oo markaa saas qaraabaha ula ahaato, laakiin haddaad xoreyso adaa iskale. Bal ee rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, xoree buu yidhi, waxay leeyihiin ma lahane, waxay leeyihiin ma lahane, xoree buu yidhi gabadha haddaad awoodi kartid xornimadeeda kala shaqee. Sidaasina marka uu nabigu calayhi salatu wasalaam mimbarka u fuulay, arrinkaasi aad buu u radiyey oo ma banaana buu yidhi. Marka shardi kasta oo noocaas oo kale ah oo Ilaah subxaanahu watacaala diinka uu intuu kusoo dejiyey la rabo in la garab maro ama la dhinac maro oo lala dagaalamo, arrinkaa isaguna waxa weye waa umuur haddii Alla kuusama ogol yahay aan bannaanayn oo in laga hadlo u baahan. Waxaa ka mid ah guur bilaa mahara, barnaamijka hadda socda guur bilaa mahara. Waad maqashay baan malaynaya mise midna maqlin? Dhagihiina Ilaahay ha ka badbaadiyo. Waddanka hawl culusaa ka socota, dad fara badan oo muslim sheeganayo, islaam sheeganaya ayaa islaamkoodii ayagoon fahmin bay waxay rabaan inay ay yidhaahdaan waa isxoreynaynaa, gabdhaan nahay, inaan la xoreeyaan rabnaa, inay fiqiheeda inay dareemaan inaan macni waxay u arkeen meherka laga bixinayo in la gatay. Aa maqasheen baan u malaynaya meherka laga bixinayo odaysa laftirkeeda miya? Hayre odays iska celiya dee, wadaadka iska celiya. Yani guur bilaa mahara waxaysan fahmin oo aanan macnihii aysan caqligooduba uusan keenin shaygani inuu yahay shay ay gabadhu mas-uul ka tahay. Hadday rabtana ay dhihi karto anugu waxaan rabaa 3 diyaaradood iyo 4 miig iyo intaasoo dabaq, niyo diyaar muu tahay, ma haysataa? Xaq bay u leedahay, cid diidi karta ma leh. Hadduu yidhahdo haa waa hayaa oo kugu guursanaya, hadduu keeni waayo aakhira dabkaa la gelin. Ha shay kaftan ma jiro. Gabadh hadday tidhahdo aniga maba rabaniyo mahar ma rabo, keliya waxaan rabaa inaad si fiican ii dhaqdo, uu yidhahdo haa waa kaa ballan qaaday, inuu ku qayliyo uma banaana berri, ila waa maharkeedii maogta. Ha mar walba waa inay usoo saarta kaar kacasay tirahda shalay maharkii ay ballan qaaday saasuu ahaa, si fiican ila dhaqan, rabshada dhaaf. Isna asaa ogolaaday, wuxuu aqbalo waajib buu ku noqonaa. Marka ka warwareeg iyo ka noqnoqosho iyo edab darre iyo laablaab iyo lama rabo. Waqtiga ay dalbato, goorta ay dalbato waa inuu keeno waayo. Marka masaakiintaasi barnaamijka laga dhaadhiciyey ee laga maaragtay ee la geliyey inay maaragtay ay yidhaahdaan xaq Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala, inay yidhaahdaan waa la dagaalamaynaa. Way u habbooneed inay yidhaahdaan annaga waa khafiifinaynaa oo waxaa weeyaan waxaan la isku xiraya faraha badan ma rabno. Sax, howlo culculus baa maaragtay ka dhacay arrimaha maharka oo hadda dumar fara badan ay ku guur waayeen. Nin culummada ka mid ah baa wuxuu ka sheekeeyey, waxaa la igu yeeray buu yidhi nin naftu ay ka bixi weysay, waa waddanka Sacuudiga, wuu dhiman laayahay, naftiiba qararac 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 maalmo dhan, ninkii mana noola mana dhimanin. Sheekhi markuu yimid oo wuxuu bal xaaladan hala fiiriyaa la yidhi, waa la fiiriyey. Sheekhu si kastuu ninkan maaragtay xaaladiisu, markii dambe wuxuu yidhi ninkan caruur ma leeyahy? Haa baa la yidhi, caruur wuu leeyahy. Maxaa marka caruurtoodii aawaye, caruurtiisii aawaye? 3 gabdhood buu leeyahayo gurigay joogaan. Mid waxay jirtaa baa la yidhi 70, 3 gabdhood waay hadda fiiriya, lama guursanin wuu ka wadaa. 3 gabdhood, midna 70 bay jirtaa buu yidhi, midna 50 miya, midna 40. 3 gabdhood wey macnihi si uu ka dhigaya isaga yani loogu sheegay. Markaasuu yidhi aawa raggoodii? Markaasaa yidhi lama guursanin. Sheekha markii wuu fatinay, wuu fahmay, iigu yeeray buu yidhi gabdhaha. Dad waaweyn baa loogu yeeray. Markaasuu wacdiyey oo yidhi aabbihin waad aragtaan xaalkiisa siduu yahay iyo meeshuu marayo iyo sida uu dhiban yahay, ma u malaynayo buu yidhi wax kale inay haystaan, idinkaa haysata buu yidhi, idinkaa haysta ee aabbihin sii daaya, cafiya, dhibkuu idin geystay ka cafiya. Labadii yaryareed waa cafiyeen, tii weyneed waxay tiri wallahi inaan cafinayn, ani maa haystaha, ma anuu dartee u dhibaataysan yahaa, Ilaahay ha ku dilo sidaa.
War Sheekh, se wax ku wadaa? War gabar, Ilaahay ka cabso. Waxay tihi, Sheekh, dhibka uuna mariyey inuu dareemo aad baan ugu faraxsanahay tiri. Intaasoo nin oo kuf ah oo na dhaqan kara oo Ilaahay noo xalaaleeyey baa na soo maray, lacag buu naga doortay bay tiri. Haddii aadan wiilow intaasoo aadan bixinaynin muqadam iyo mu'akhar iyo wax un dee ciiddaa ka badan oo raggu uu ku go'an yahay xagga Sacuudiga ayuu aabbaheen sheegtay, raggii saasay nooga wada tageen oo noo guursan waayeen. Cadaabkii uuna mariyey marka ha mara bay tiri, ha ka yaabina bay tiri, sidaa ku go'o. Un baryo iyo maantoo dhan un laga daba waxyaabahaas. Marka masaa'ibta noocaas oo kale ah Islaamku wuu la dagaalamay. Gabadha iyadaa shardigeeda iska leh. Wax ma weydiiseen?
Nej, hvad skete der til sidst? Hvad er det så?
Allahu aclam meelay ku dambeysa ma sii tabo. Waa wax aada u xanuun badan, wax aada u xanuun badan wey. Yani in la gaaraba heerkaas macnihi waxaa keenaya waxa weeye gabadhiiba xaqeedii laga xayuubiyey wey. Iyadu waa inay ka go'aan qaadato. Aabbo shaqo kuma leh, tol shaqo kuma leh, daris shaqo kuma leh, yani hooyo shaqo kuma leh. Gabadhu waxa ay meher sheeganayso iyadaa la weydiina. Cid kale hadday faraha la gasho dulmi iyo gardarro waay iyo darro. Marka yani kuwan marka in loo sheegay ahayd in Ilaahay xorriyaddaa siiyey, waxaan inay tahay shay cibaado ahoo Ilaahay uu maaragtay asalkeeda ay tahay in qofku uu hoggaansan yahay. Ninow, haddaad gabar guursanayso soo doontay, meherkaasaa lagaa rabaa. Hadday kuga cafinayso hawl iyada u taalla wey. Inaysan meeshan oolin wax la yidhaahda gadasho iyo heblaayo waa la gatay, intaasaa laga bixiyey, lagu khuraafeeyey. Bacdeen kuwii u keenay ee khuraafaadka ka dhaadhiciyey ayagii gaale ahan arkaynay, gabarba gabadha ay ninka ay cilaaqada la yeelanayso uu ka gacan furan yahay way ka jeceshay iyaga laftigooda dhexdooda. Wallahi hamda hena maxaan steen qi waaye, laakiin hengiya ignoodo gabdho saas isugu sheekaysanayaan. War maxaa kaa galay qiigiisii wuxuu yahay asaga, haddaa adigana ma shaqaysatid? Maya, waa Ilaahay wuxuu sidaa u abuuray waaye qofkan dumarka ahi in had iyo goor ay ku kala fiiriso qofkani ma yahay qof naftiisa kuu huraaya. Marka meherkan uu kaa bixinayo iyo uu ku siinayo macnihi waa tijaabo, imtixaan la marinayo. Ninkaanu leeyahay gabadhan naftiisa ma u huraya horta? Hadday gabadhan mas-uuliyaddiisa noqoto, ma yahay qof mas-uuliyaddeedii ka soo bixi kara? Haddii markaa xagga lagaaga leexiyo oo ayagana ay lacagta ka gurtaan ragga, adigana wixii Ilaahay kuu xalaaleeyey lagu yidhahdo maya waa lagu gatay, ka dagaalan, kadibna aad tidhaahdo waxaan u ololeynaynaa guur bilaa mahar ah, fasaad intiisa laag wey. Waa bidco u baahan in lala dagaalamo wey. Meherka ha la yareeyo sax, ha la khafiifiyo sax, barakaa ku jirta, waa sida wanaagsan, waa sida Rasuulka sala Allah alay slam noo maaragtay dardaarmay in maaragtay laisku wacdiyo. Laakiin in la yidhahdo asagoo dhan baan la dagaalamayna waa diin lala dagaalamayo waay, khatarteeda ilaa. Naam. Qaala alxaafidu raximah allahu tacaala fi masalati 207: ma alwaajibu, maxaa ka waajibaya, iltizaamuhu, in aan isku laaziminana nagu waajibaya, fii asxaabi rasuuli illaahi, fii sha'ni asxaabi rasuulillaahi, rasuulka asxaabtiisa sha'nigooda maxaa nagaga laazimaya, wa ahli beytihi, iyo beytkiisa ahalkiisa maxaa nagaga laazimaya, saxaabadii iyo rasuulka sala allahu alay wasalam xaasaskiisii iyo dadkii maaragtay ku abtirsiga ahaa, maxay diinta nagu waajibisay, qaabkeen ula dhaqmaynaa? Sidaa way macna meesha yaalla. Qaala xaafid raximah llah taala jawaabteeda: alwaajibu, waajibka ay lahum leeyihiin saxaabada iyo ahalkii rasuulka, calayna annaga nagu leeyihiin, waa salaamatu, inay yani nabad gashnaato, quluubinaa, quluubtannada ay ka nabad gashnaato oona wax xiqdi iyo coola aan loogu qaadin, wa alsinatinaa, carabahanagana inay ka nabad galaan, lahum, saxaabada, oo aanan wax bakti ama hadalxumo aanan lagu sheegin, wanashru, iyo inaan fidinno, fadaa'ilihim, fadligooda iyo wanaaggoodana inaan fidinno oo had iyo goor aan ka sheekayno khayrkooda iyo barakadooda, walkafu, inaan ka joogsanno, can masaawiihim, wixii masaawi ah ama xumaano ahoo ka dhacayna aanan sheeg sheegin, iyo wamaa wixii oo shajara dhex maray dood ah oo baynahum dhexdooda dhex marayna in aanan sheeg sheegin, watanwiihu, iyo in aan fidinno oon tilmaamno, bisha'nihim, sha'nigooda iyo arrinkooda inaan aada u bumbuuninno, kamaa sida oo nawaha uu Ilaahay u tilmaamay tacaala sarreeya bidikrihim, sharafkooda uu ugu tilmaamay, fi tawraati ugu tilmaamay, walinjiili ugu tilmaamay, walqur'aani ku tilmaamay. Wahabatat, way sugnaatay, alaxaadiidu, axaadiistuna ay sugnaatay, asaxiixatu ee cadcad, fi lkutubi ay ku sugnaatay kutubta almashhuurati ee la yaqaano ee min alummahaati, ummahaadka ama hooyooyinka kutubta ah ee meesha ay kutubta oo dhan wax ka soo qaataan ah, Wagayriha iyo kuwa lamidka ay ka hadleen fii fadaa'ilihim, saxaabada fadliga ay leeyihiin. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: Muxamedun rasuulullah calayhi salaatu rabbi wasalaam. Muxamed waa rasuul alle. Waaladiina kuwa macahu raacayna ashidaa'u, waa kuwa ku ad adag, cala alkufaari, gaalada ku ad adag, ruxamaa'u, u turid badan oo u garab jilicsan, baynahum, iyaga dhexdooda oo isjecel. Taraahum, waxaad arkaysaa, rukacan, inay rukuucsan yihiin, oo sujadan, ay sujuudsan yihiin, yabtaquuna, ayagoo doonaya, fadlan, dheeraad oo min Allaahi, alla xaggiisa uga yimaada, wa ridwaanan, iyo raalli ahaansho. Simaahum, calaamadahooda inay wanaagsan yihiin lagu garanayo, fii wujuuhihim, wejiyadooda ku taalla, oo min athari sujuudi, sujuudda raadkeedii ah weeye. Daalika kaasi mathaluhum, waa tusaalahooda, fi tawraati, towraadda ku sugan oo Ilaahay uu kusii sheegay. Wa mathaluhum, tusaalahooda wey, fi linjiili, kitaabka Injiil lagu sii sheegay, oo Alla uu yidhi: ka zarcin oo kale weeye, oo waa beer macni ama dalag soo baxay oo akhraja shat'ahu, qaab qeybtiisu ay soo baxday, fa aazarahu, markaana uu adkaaday, oo fastaklada, uu taagnaaday oo adkaaday, fastawaa, uu ekaaday, calaa suuqihi, dhudhunkiisa uu ku istaagay, jiridiisa uu ku istaagay. Yucjibu, uu markaasi farax geliyo, azuraaca, kuwa beeraha abuurta quruxdiisa uu farax geliyo, liyagiida bihim, si uu u ciriirigeliyo, alkufaara, kuwa markaa gaalada ahi. Wacada Allahu, Ilaahay waa ballan qaaday, aladiina kuwa aamanuu, alla rumeeyey, wacamiluu, sameeyey, asaalixaati, camalka wanaagsan, oo minhum, muminiinta ka mid ah, makfiratan buu u ballan qaaday, dembi dhaaf, wa ajran buu u ballan qaaday, ajar cadiiman, weynin badan buu u ballan qaaday. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo alla yidhi: waladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey oo wahaajaruu, hijrooday oo dhul gaala ka tegey, dadkoodii ahalkoodii ka hijrooday, diinkooda la cararay, wajaahaduu, ku dagaalamay, fii sabiili illahi, ilahay waddadiisa ku dagaalamay, iyo waladiina kuwa aawow dumay oo soo dhoweeyey, aawow macnihii siiyey way meel ay seexdaan, ma'wa siiyey, wa nasaruu, una gargaaray, oo markaa ansaartii looga jeedo, ulaa'ika kuwa hum, ayaga unbaa ah, almu'minuuna, kuwa Ilaahay rumeeyey, xaqan, si dhaba u rumeeyey. Lahum, waxay leeyihin, makfiratun, dambi dhaaf bay leeyihiin, wa risqun, irsaaqid oo kariimun, wanaagsan oo qurux badan bay leeyihiin. Wa qaala tacaala: wasaabiquuna, kuwii u hormaray islaamka, alawaluuna, ee horeeyey, ee min almuhaajiriina ka mid ahaa iyo walansaari ka mid ahaa, iyo waladiina kuwii itabacuuhum raacay oo gadaal ka soo galay diinta, biixsaanin, wanaag ku raacay, radia Allahu, ilahi waa ka raali noqday, canhum iyaga, waraduu canhu, iyagana allay ka raali noqdeen. Waacadda lahum, alla wuxuu u diyaariyey, jannaatin, jannooyin oo tajrii, ay dareerayso, taxtahaa, hoosteeda, alanhaar, webiyaalo, khaalidiina, xaale ay ku waarayaan, fiiha, jannada dhexdeeda, abadan, weligood. Dalika, arrinkaasa wuxuu yahay, alfawzu, liibaanti, alcadiimu, weynaatay. Wa qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi oo kale: laqad taaba Allahu, alla waa ka toobad aqbalay, cala annabiyi, nebiga waa ka toobad aqbalay, waalmuhaajiriinana waa ka toobad aqbalay, waalansaarina waa ka toobad aqbalay, ansaartaasoo aladiina kuwii ay itabacuuhu raacay, fii saacati alcusrati, saacad culays uu jiro oo qofka raacaa rasuulku uu dhibtoonayo, kuwii raacay calayhi salaatu wassalaam, Ilaahay toobadoodii waa aqbalay. Lilfuqaraa'i, kuwa fuqarada ahen waxba haysanin ee almuhaajiriina, ee muhaajiriinta ahee soo qaxay, aladiina kuwii weeye oo ukhrijuu, laga soo saaray, min diyaarihim, guryahooda laga soo saaray baa iskale fadliga iyo darajada, wa amwaalihim, xoolahoodii laga soo saaray, yabtaquuna, ayagoo raadinaya, fadlan, dheeraad oo min Allaahi, alle xaggiisa ka ahaaday, inuu fadilo, wa ridwaanan, inuu Ilaahay raalli ka ahaado, wayansuruuna, u gargaaraya, Allaha, alla ayagoo Ilahay u gargaaraya soo baxay, wa rasuulahu, iyo rasuulkiisa inay u gargaaraan soo baxay. Ulaa'ika kuwa hum asidiiquuna, kuwa runta sheegay waa iyaga weye. Waaladiina kuwa tabawa'uu degay, addaara, gurigii degay, daartii iyo magaaladii, waliimaana, iyo iimaankii degay, min qablihim, muhaajiriinta ka horow, oo daarta markaa Madiine ay tahay iyo iimaankii islaamka galay, rasuulka oo Maka jooga islaamay. Yuxibuuna, kuwa waxay jecel yihiin noocaasa, man bay jecel yihiin, haajara ilayhim, usoo hijrooday, walaa yajiduuna, mana ka dareemayaan, fii suduurihim, laabahooda, xaajatan, culays iyo ciriiri, mima wixii ay culaysanayaan, uutuu, ay siiyeen dadka walaaladooda, kama ay culays dareemayaan wey. Wayu'hiruuna, waxay hormarinayaan muminiintaas usoo hijrootay, waxay ka hormarinayaan, calaa anfusihim, naftooday ka hormarinayaan wey. Walow kaana, haba ahaado arrinkaa, bihim, iyaga ha ugu ahaado, khasaasatun, ha ugu ahaado khasaasa, ha ugu ahaado dhib, ha ugu ahaato, macnaa dhibba ha ugu jire eh, waxay hormarinayaan walaalahooday hormarinayaan weeye, waa ansaartii markaa. Wagayruha, iyo waxa la midka ah, kathiirun, waa badan yahay. Naclamu, waan ognahay, wanactaqidu, waxaan ictiqaadsannahay, ana Allaha, alle tacaala sarreeye, iطalaca, inuu eegtay, calaa ahli Badrin, reer Bader inuu eegay, oo faqaala, markaa uu yidhi: icmaluu, reer Badarow sameeya, maa shi'tum, waxaad doontaan, faqad kafartu, Waan idiin dhaafay, lakum idinka wax alla waxaad samaysaan waan idiin dhaafay. Wa kaanuu waxayna ahaayeen nimanka reer Beder 300, 300 iyo wabidcata cashara, dhowr iyo toban. Wa biannahu iyo inuu rasuulkiisu uu yidhi laa yadkhulu naar, naarta ma galo axadun qof oo minman ka mid ah, qof ka mid ah ma galo naarta kuwii baayaca igula ballamay taxta ashajarati, geeddii hoosteeda igula ballamay. Bale qad radia allaahu canhum, ilaahay waa ka raali noqday kuwa, waraduu canhu, isagana iyaguna isagay ka raali noqdeen. Wa kaanuu waxayna ahaayeen kuwaasi 1400, 1400 rag gaaraya iyo gabdho gaaraya isku jira ay ahaayeen. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi wa 500, 1500 baa la yidhi. Qaala allahu caza wajal, ilaahay wuxuu ka yidhi arrinkaa laqad radia allahu, ilahay waa ka raali noqday, cani ilmu'miniina, mu'miniintii waa ka raali noqday, id wakti buu ka raali noqday yubaayicuunaka ay kugula ballamayeen taxta shajarati, geedka hoostiisa. Facalima alla waa ogaaday maa fii quluubihim, quluubtooda waxa ku jira inay dhab ka tahay oo mu'miniin ay yihiin buu alla ogaaday weeye. Wanashhadu waxaan qiraynaa muslimiin haddaan nahay biannahum kuwa iyaga ihi afdalu lquruuni, qarniyada adduunka soo maray kuwa ugu fadliga badan inay ahaayeen, oo min hadihi lummati ummaddan ka mid ah, allatii taasoo hiya iyadu afdalu lumami, ummadaha tan ugu fadli badan ah. Wa anna man anfaqa, qofkii wax bixiyey oo mithla uxudin, Uxud wax la eg bixiyey oo dahaban dahab ahna, oo minman bacdahum iyaga gadaalkooda ah, yacni gadaashooda yimid oo dahab Uxud la eg bixiya, lam yabluq inuusan gaaraynin baan aaminsannahay mudda axadihim, sacab buux oo midkood ah, mudkaasaa la yidhahdaa, yani mudda axadihim aanu markaasu gaaraynin weeye. Walaa nisfahu, ama barkiisu hal gacanoo buuxdo oo hadduu bixiyey qof saxaabi ah aan la gaari karin weeye. Maca alictiqaadi, annagoo rumaysan annahum iyagu lam yakunuu inaysan ahayn macsuumiina kuwa aan dembi ka dhicin, yani arrinkaasi ma rumaysan, way dambaabi karaan weye. Bal ee waxa weye yajuusu calayhim waxaa ku dhici kara alkhata'u, gaf baa ka dhici kara, walaakinahum iyagu mujtahiduuna waa kuwa yani dadaalaya oo xaqa inta ay gaari karaan isku daya inay gaaraan. Lilmusiibi minhum, midkooda xaqa haleela ajraani, laba ajar buu leeyahay. Waliman akhta'a, qofkii gafo iyaga ka mid ahna ajrun ajar buu leeyahay waaxidun oo keliya. Mujtahidiin bay ahayeen oo waxay ajarka ku heleen calaa ijtihaadihi, dadaalkiisuu ku helayaa oo uu isleeyahay xaqa aada heshid. Wa khata'uhu, gafkiisuna makfuurun, waa loo dhaafay oo ilahay baa u dhaafaya subxana wa tacaala. Walahum waxay leeyihin min alfadaa'ili, fadliyada, wasaalixaati iyo wanaagyaanaha, wasawaabiqi iyo horumarka ay diinta u horumareen, maabay leeyihiin oo yudhibu ilaahay uu ku baabi'inayo sayi'a maa, xumaantii oo waqaca minhum ka dhacday, in waqaca haddii buu ka dhacayba xumaan. Wahal yugayiru mubadelayaa buu yidhi yasiiru najaasati, najaasada fudud, najaaso yar, albaxra badda haddii lagu rida miyay bedelaysaa buu yidhi, idaa waqacat fiiha hadday ku dhacdo. Xumaantoodu markii loo fiiriyo wanaagoodu leeyahay waa badda oo wax yaroo nijaase ah lagu riday oo kale weeye. Radia allahu canhum, allaha ka raali noqdo, wa ardaahum, ayagana ha raalli geliyo. Wakadalika sidaasa alqowlu hadalkan uu noqonaya, sidaasaan wax usoo sharaxnay oo kalean iyadana ka aaminsannahay fii zawjaati nabiyi sala allah alay slam, nabiga xaasaskiisii, wa ahli beytihi iyo dadka isaga ku nasab sheegta, aladiina kuwaasoo adhaba allahu ilaahay uu ka tagsiiyey canhum iyaga xaggooda alrijsa, xumaha oo dhan aanay xumo ka suurtoobin, wa taharahumna ilaahayna uu daahiray tathiiran daahirin uu daahiray. Wanabra'u beri baan ka nahay min kulli man mid kasta oo waqaca ku dhacay ama geliyey fii sadrihi laabtiisa aw lisaanihi ama carabkiisa suu-un xumaan ku geliyey ama ku hadlay calaa asxaabi rasuuli illaahi sala allah alay slam, rasuulka asxaabtiisa uu kaga hadlayo, wa ahli beytihi iyo dadka beytkiisa ahalka u ah, aw amase calaa axadin mid ka mid ah oo minhum iyaga ka mid a qofkii wax xumaana ku sheega, beri baan ka nahay alla hortiisa. Wanushhidu allaha, alla waxaan ku markhaatigelinayna tacaala sarreeye calaa xubbihim inaan jecelnahay asxaabtaanu ilahay ku markhaatigelinaynaa, wa muwaalaatihim inaan xiriirsanayno qaraabsanayno oo cid kale aanan qaraabanimadooda aqbalaynin baan ilaahay ku markhaatigelinaynaa, wadabbi inaan u dagaalanno canhum iyaga aan u dagaalanno oon difaacno ayaan ilahay ku markhaatigelinaynaa, ma statacnaa inta aan awoodayno, xifdan annagoo arrinkaa u xifdinayna xaqaas lirasuuli illaahi sala allah alay slam, rasuulka xaqiisa u xifdinayna, fii wasiyatihi uu nagula dardaarmay dardaarankiisii, id waqti oo yaquulu uu yidhi nabiga sala allah alay wasalam laa tasubuha caynina asxaabii, asxaabteeda ha caynina, allaha allaha, war ilaahay u daayo, ilaahay u daaya fii asxaabi, asxaabteyda ii dhaafa asxaabteyda. Wa qaala uu kale uu yidhi allah allaha fii asxaabi, ilaahay baan idinku dhaariya asxaabteyda ii daayo, xaqiina xaqooda siiya. Wa qaala wuxuu kaloo rasuulku yidhi innii anigu taarikun waxaan idinkaga tegey fiikum dhexdiina thaqalayni laba culculus, awaluhumaa midkood kitaabullaahi alle kitaabkiisa weeye, Fakhuduu, qaata, bikitaabi illahi, ilahay kitaabkiisa qaata oo watamasakuu bihi, qabsada. Uma qaala, markaasu wuxuu yihi nabiga alayh salatu wasalaam: wa ahlu beyti baan idinkaga tegey, yani reerkayga oo udakirukum, waxaan idin xusuusinayaa, Allaha, Allaan idin xusuusinayaa, fii ahli beyti, beytkayga dadkiisa inaad Ilaahay uga cabsataan baan idin xusuusinaya. Alxadiidu fi saxiixayni wagayrihima. Halkaa markaa sheekhu wuxuu kusoo sadrinaya, uu kusoo duuduubaya saxaabada ridwaanullahi calayhim oo boqol iyo intaasoo kun oo qof gaaraya rasuulka sala Allahu aleyh wasalam arkay, islaamnimo ku dhintay. Saxaabi kaa weye qof rasuulka rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Saxaabi waxa weeye qof rasuulka arkay oo rumeeyey, kadibna sidaas ku dhintay asoon marnaba gaaloobin, sidaa yani islaamkii ku dhintay oo nabiga alay slam gadaashiisa dhintay. Dadka iyaga ahi wuxuu rasuulku ina amraya calayhi salaatu wasalaam inaan afkeenna ka haysanno oo aanan wax xumaana aanan ku sheegin. Qof saxaabada rasuulka caayaya haddaad aragto, ka carar, lacnad Ilaah ku dhacaysa, isaga fogow. Meeluu fadhiyana ha fadhiisan, meeluu taagayana ha istaagin, wejigiisana ha fiirin. Waa malcuun wey, waa malcuun. Marka inaad Ilahi subxaana wa tacaala ka magan gasho inuu qofka ama ahalkaaga ka dhigo ama aad qof aad taqaano uu ka dhigo, inaad maaragtay aad ka fogaato. Waana musaa'ibta maanta shaacday ee fiday oo dad fara badani ay cirdigii saxaabada gateen, lacag ku qaateen. Ma ahan caqiide ay caqiidaysan yihiine, xoolaa u geeyey laga celcelinayo Caaisha iyo Abubakar iyo haddii Alla kuu sameeyo niman waaweyn ay la soo fadhiisanayaan idaacado, ay leeyihiin waxaan ku soo gelinaynaa islaamka, islaam maadan ahayn, ashahaado aye, maxaan ku ashahaataa? Markuu ashahaadadii akhriyo, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, ayuu wuxuu leeyahy waxaad kaloo tidhaahdaa wa anna Caliyun waliyullah, inuu Cali weligii Ilaahay yahay dheh, wa anna Caaishata fi nnaari, Caaisha inay naarta ku jirta dheh, wa anna Abaabakrin fi nnaari, Abubakr inuu naarta ku jira dheh, wa anna Cumara fi nnaari, Cumar in yani dulligaas ugu yeeraya u leeyahy islaam baad soo gashay, markaasaad ka baxday islaamkii, markaasaad islaamkii ka baxdayba. Sababtu waxaa weeye qolo uu Ilaahay yidhi jannaday ku jiraan baa tiri kuma jiraan, kadaab baa tiri. Marka Ilaahay rasuulkiisii beeniyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, markaasayba naartii kuu bilaabatay. Islaamaad soo gashay ma jirtee, inaad isdaba qabata ay tahay wey. Marka dadka xoogaaga yarka ee dhacdhaca adduunka inta la siiyey, lacag la siiyey, la yidhi hawshan fuli oo sidan u fuli, lacagtu way dhammaan, waktiguna wuu dhammaan, xooggan iyo gabgabtan iyo digdigtan aad leedahayna wuu dhammaanaya. Xaqiiqadii baa dib la isugu laabanaya. Maxaa aakhire kaa badbaadinaya wey? Saxaabada rasuulka sala Allahu alay wasalam qofkii wax ka sheegaya aad aragtaan isaga carara, waa qof fidnaysan weeye, musiibaan Ilahay la doonay subxaana wa tacaala. Sidaasina dadkii salafka ay wanwanaagsanaa ay odhan jireen, annagu saxaabada say u dhan yihiin radia Allahu canhum baan leenahay. Macnaheeduna ma ahan inay macsuumiin ahaayeen, macnaheeduna ma ahan in la leeyahay gaf kama dhicin. Gaf waa ka dhacay, sida bani aadamka u khaldamaan bay u khaldamayaan, laakiin Ilaahay baa ka toobad aqbalay, waa loo hormariyey towbadoodii. Qur'aan la akhrinayo maanta dul taaganay buu Ilahay ku sheegaya. Adig markaad kala saarayso, marka adoo qarnigan joogaad leedahay kaasna kuwaasuu ka mid ah, kaana kuwaasuu ka mid ah, yaad kaga dayatay? Yaa kuu sheegay? Dadkii soo arkay ee la kulmay ma ka yidhaahdeen? Saxaabadu ma ahayn kuwa cabsada, saxaabadu calayhim kuwa baqda ma ahayn, kuwa waxay ahaayeen shayga rasuulku sala alla ly slam ku tarbiyaya la soo istaaga. Cabdullaahi ibnu Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul aabbihii ba munaafiq lagu sheegay radia Allahu canhu ardaa. Markaasuu wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahay, haddaad rabto inaan ku dhaafiyo aabbahay weeye, hadda ogow, haddaad rabto inaan ku dhaafiyo uu ku dhibay, aniga ii dir, anaa dilaye. Ninka yidhi aabbahay rasuulku uu dhibaya, hadduu rasuulku jeclaaday in la dila anaa dilaya, nin kale oon saxaabi ahayn miyuu qarinaya? Dadka u hoosgelin karaa? Maya, suurtagal maaha. Marka in waxyaabaha khuraafaadka ay meelaha la wareegayaan ay leeyihiin maya saxaabadu way ka cabsadeen iyo way ka yeeleen iyo way ka yeeleen, waxaas waxba kama jiraan. Saxaabadu sidooda kale maaha, saxaabadu fuliye ma ahayn. Saxaabadu waxay ahayn dad xaqa banaanka soo dhigay ahayeen, waa dadkii boqorada seefta galka uga baxsan tahay hor istaago oo dhahaya wey war islaam aakhiri hadduu saa u badbaado, oon ka baqan jirin seef iyo mindi midna ka baqan jirin wey. Marka in maskiin yaroo hadda joogo uu annaga isaga kaaya dhigo inuu waxaanan saxaabadu ogeyn ay og yihiin, waa dullinimo isaga haysata weeye iyo tabardarri iyo adduun jacayl qalbigiisa galay wey. Marka saxaabada waxaa nagaga aadan say u dhan yihiin in aan u raalli dalabno, Ilaahu raalli ka noqo inaan dhahno, inaan Ilaahay markhaati ku gelino inaan jecelnahay, inaan jecelnahay, inaan Ilaahay ku markhaati gelino, cid allaale iyo ciddii la collaytantana inaan col la noqono oo aan banaanka ka marno. Masalada 208 aan ku xirno. Man keebaa afdalu ugu fadli badan asaxaabati ijmaalan, saxaabada keebaa ugu fadli badan guud ahaan markii la yidhaahdo, macnihi markii la isku duuduubo kee ugu fadli badan? Markaas wuxuu leeyahay afdaluhum waxaa ugu fadli badan assaabiquuna, kuwii hormaray, alawaluuna, Horay u galay diinka oo min almuhaajiriina ka mida. Uma kadibna min alansaari, ansaarta kuwii soo galay baa ka mid a. Uma kadibna ahlu Badrin, nimankii Bader dagaalkeeda galay baa ka mid a. Fa Uxudun, kadibna kuwii Uxud dagaalkeeda galay baa ka mid a. Fa baycati Ridwaani, dagaal baycadii ama heshiiskii baycati Ridwaan la dhahayay, maaratay sulxu Xudaybiya ka mid a. Faman bacdahum, ruuxii intaa ka dambeeya oo ayaa soo gelaya, oo saa markaa qolo walba fadliga waxay kusoo gelaysaa acmaasheedii kusoo gelaysaa. Uma markaa kadibna man baa ka mida oo sida Ilahay uu yidhi: man anfaqa, qof bixiyey, min qabli alfatxi, furashadii Maka ka horow qofkii wax bixiyey oo waqaatala dagaalamay, ulaa'ika kuwaasi acdamu way ka wen yihiin darajatan darajo ahaan min aladiina kuwii anfaquu bixiyey min bacdu gadaal markii la furtay kadib Maka la furtay oo waqaataluu dagaalamay. Wa kullan, mid walba oo labada qoloba ka mid ahna, wacada Allaahu, ilaahay wuxuu u ballanqaaday alxusna, wanaag buu u ballanqaaday. Laakiin waa la kala darajo sarreeyaa wey. Islaamka oo la baacsanayo oo luuqluuq ku jiro oo la dulmayo oo la gardaraysanayo, la cadaabayo, la ciqaabayo qofka soo galay iyo islaamka oo xoog leh qofka soo galay isku mid maaha wey, isku mid maaha wey. Leannu markan qofkan wuxuu haystaa wax difaacayo o ilaalinaya. Nebiguna sala Allahu alay wasalam saas u kala saarayay oo waynoo iman doontaa markii uu dul istaagaya sheekhu mid mid uu dul istaagaya. Laakiin ijmaalan waxaan leenahay qoloba qoladay ka horreysay ka fadli badan tahay, qoloba qoladay wakhtiga uu islaamku ciriiriga ku jiray ee ka hormartay ayay ka fadli badan tahay qoladii kale ay kaga fadli badan tahay wey. Wallahu aclam.